Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaayo. Akhbaaraadka ugu waaweyn ciyaaraha waxaa maanta ka mid noqon doona warar ku aadan horyaalada oo aanu dulmari doono toddobaadka iyo xaaladda sida ay ahayd, iyo horyaalada ugu weyn ee qaaradda Yurub baanu soo qaadan doonaa. Ninkii Cavani ahaa layskuma hayo inuu shalay maanta door ku nawaalay, laakiin Cavani haddaanan saddex kulan la ganaaxin, sideed kulan baa la ganaaxayaa. Ciyaar baad meesha ku haysaaye. Yaa El Matadorku yaa from hero to zero noqday. Waar waxa uu ahaa geesigii shalayna waalay, laakiin zero isku bedelay. Waxa uu ka yimaaday geesi, hadda zero isku bedelay. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Arsenal nimankii ahaa tii xalay ku dhacday, ilaa haddan warbixinkaas sii doono. Ciddu waxa weeyaan yaa laga kala tag bay leeyihiin, waana laga kala tagaa sanad kasta. Qaarkood baa meelaha kale sii aadeen oo madax degsi meelaha kale u doontee. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Jose Mourinho ka hadlay kooxdiisa iyo Boca Juniors oo xalay wacdaraysay, iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doona ay ku jirtaan ama ay ku jirto maxay ka micno tahay ama maxay ula jeeday Messi inuu nooca u dabaaldego maalintii shalay. Sababta ka dambeysay, sir weyn oo ka dambeysa waan kuu sheegayaa. Iska aamus, maanta ceeb baa ka dhacdayo, shib iska dheh. Waa maalin aynan u fiicnayn Real Madrid, Barcelona ay qusul gariiso ay leedahay. Qodobada iyo kuwa kalena soo qaadan doona, asxaabtay, cumada nagu tuura, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya Kamal Daarigo. Asxaabtay, share-tana ku dara. Waan ogahay asxaabta barnaamijku la socota dhammaantood waa wada subscribe oo asxaabta almiina share-ta noogu dara si mataqaana asxaabta kale ayana u gaarto oo mataqaana nula wadaagno isboortiga kan. Yaa waan idin ogahay, share laba jeer, subscribe laba jeer ma la saar, waan ogahay waad saarteen. Kabtaan kale nagu kaba yaaqay, cimaamada nagu tuura asxaabta yaaqay, wiilka barxalimiyaan la kurkurin yaaqay, yaa igu tuura cimaamada asxaabtay. Waayahayo, waan idinku soo tuuray, waad ogtihiin. Waayahay asxaabtay, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaano. Bal ciyaarihii baanu gudagali doonaa, akhbaaraadka ugu dambeeyey maanta ciyaaruhu waanu soo qaadan doonaayo.
Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkan Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis.
Waxyaabaha ugu waaweyn xalay waad arkayseen, Arsenal shil laga badiyey, guuldara soo gaartay.
Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkan Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%.
Habeenkii
Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos.
Maalin kasta shal ciyaarihii kale dhacay aw Chelsea kor kufeen iyo Tottenham, runtii Manchester waana waashay. Ciyaarihii shalay dhacay kuwa kaabay ahaayeeno. Bal haddaba warkii baanu soo qaadan doonaa iyo maanta iyo sheekooyin waaweyn. Toddobaadka Champions League baa haddana soo laabanaya. Waa kaa Zlatan Ibrahimovic mujida shalay odagu haddaan ciyaarin xataa ciyaarta kor buu ka daawanayaa. Ibrahimovic toddobaadku waa dhaawacnaa, laakiin Milan still hogaankii Serie A weli iyaga ayaa horeeyo. Shan dhibcood bay ka sareeyaan kooxda kubadda cagta Inter Milan ee kusoo xigta, halka Juventus ay ka sareeyaan lix dhibcood. Marka Milan ayaantan waa laga soo bixilaya booska kaaye. Yaa ma iyaga Juventus ah haddaan Ronaldo ciyaari ma badin karayaan, laakiin Milan bilaa Ibra waa la badishan mujeedaa. Fiorentina la garaacay weliba. Wuxuu Juventus kor ku fayaa maxay yihiin ilmihii Inzaghi ayuu kor ku fayeen uu tababaro u ahaa. Meeshan Fiorentina la garaacay bilaa Ibrahimovic laan baa la garaacayo. Marka Milan ayaanta waa la karilayayo, booska koowaad waa laga soo saari leeyahay. Marka adugu haddaan ciyaarin xataa ciyaartuu daawanaya. Waryaa shuqulgaalkan ilmaha inuu kordhe dheelsiisanayaan ka war. Shal maarata Griezmann gool ku dhalinayay inuu mataqaana intuu yacni madaxa gacanta saar dabaaldegiisa caanka ah lugahana dhag dhag ka siinayay. War iyagoo garoonku jira ilmaha meesha ka ciyaarsiinayan ka war. Ilaan dabaaldegu waa dabaaldegu ugu tala gabadhiisa ugu talagalayo. Waa ka iyadoo ciyaartu daawanaysa muuqaal laga soo qaaday markuu aabeed madaxa sida dhahayo iyadoo ku dheelsiinayay dabaaldeg garoonka dhexdiisa Camp Nou shalay oo uu gool ku dhalinayay, gabadhiisana way ka daba ciyaaraysa ka war. Oo waxaa laga soo qaaday muuqaal iyadoo sida aabeed oo kale u dabaaldegayso, dhaladiina daawanaysa micnaha. Waraa shaqulgaal naga daaya ciyaarta yaaqay, ma ilmihiinood nagu kor ciyaarsiisanaysaan? Anaguna gambar baan soo dhiganay ka war. Wayaay ari waa kuwa kan waa yaa ilmihiin nagu korkorsanayaan ka war. Midda kale ciyaaraha waxaa ina ka mid ah runtii Manchester shal waa tii ay naga yaabsatay. Waa lagu yaqaanaa Manchester comeback inay Southampton ku samayso. Walaal, 10 jeer ayay Man United taariikhda comeback ku samaysay Southampton. Yaa waa wax lagu yaqaana micnaha. Haddaba ogow yaa Robin van Persie 2002-dii, 2007-dii Zlatan Ibrahimovic, 2020-kii Edinson Cavani, dhammaan saddexdaas ciyaaryahan ee weerarka u ahaa Man United ayaa goolal waqti dambe madax ugu dhalinayay kooxda Southampton, waxaana ay ugu adkaanayeen yaa waxaanay ahayd goolka mar walba gool comeback buu ahaayo. 3 iyo 2 minute ay ugu adkaanayeen Southampton. Southampton saani u horumari jirtay, gool gadaal baa laga keeni jiray. Marka 2002-dii Van Persie, 2007-dii Ibrahimovic, 20-kii Cavani, saddexdaas weeriyaan baa lagu leeyahay. Marka Markii Man United gool lagu leeyahay ayay comeback ku samayn jireen kooxda kubadda cagta ee Southampton. Weliba goolasha comeback ay ku keenayeen oo guushay ku qaadanayeen, saddexdooda madax bay kaga dhaliyeen Southampton. Taariikhdu marka iyadu nafteeda ayay sasaxday. Arsenal waa kaa saasaa ka xaal ah. Reer abay 14 ay noqotay miya? Beriga Wenger joogi jiray abay afar le ahaan jirtay, kaale afraada ceeb lala ahaan jiray. Macnaa hadda afartii iska dhaafee, kaale afartii la ayaantan. Yani Arsenal waayadii Wenger horyaal ma qaadi jirin waqtiyadii dambe markii lagu saddexda laga soo tago, laakiin sanad kasta ay ugu dambeyn waxay heli jireen booskooda afraad ee Champions League loogu qayb galo way heli jireen ugu yaraan sanadka koobka marka yani la qaadayo ama horyaalka lagu kala guuleysanayo, yani ciyaaraha ugu dambeeya horyaalka 37aad ama kulanka 35aad meelaha, iyagu waxay u tarjami jireen booska afraad bay u dagaalami jireen oo ay soo heli jireen xilli dambe. Markaas waxaan dhihi jirnay abay afar, waxaan dhihi jiray arkawaana saacad xunay ari dadkaana, waxaan dhihi jiray war xilliga horyaalka la qaadayo loo dabaaldegayo iyana kaale afraad u dagaalan sanad kastaan dhihi jirnay. Ronaldo abay afar, abay 14 ay marayso Arsenal. Waa kaasoo xalay kaalin 14aad ku hooyatay. Waxaa loo socdaa gadaal, abayaalo kale la aadaa laga yaabaa, abaayey 15 iyo meelaha in lasii aadana waa laga yaabaa. Runtii dadku qaar ba Unai Emery, Unai Emery markii la raacdayna u malaynayay Arteta hadduu yimaado inay Arsenal wax kale noqonayso. Maxay Arsenal noqonaysaa? Anay FA Cup iyo Community Shield waxay ga dhigan aniga waxaas bulkeeti waaye. FA Cup uu qaaday, maxaa Arteta ay leedahay iyo Community Shield? Waar waxaas waa bulkeeti, waxay tarayaan malahan, waa koob weyn way kaga dhigayaan waxa ka yaa. Arteta waa laga fiican yahay runtii. Unai bayba Arsenal fiicneed baa lagu leeyahay. Xaqiiqada baana middaa ku cadaynaysa, wax walba records bay leeyihiin. November 29, yani xal Arsenal waxaa la garaacay November 29 la garaacay. November tan 29keedii yaa 2009kii maxaa dhacay? November 29 2009kii Arsenal ayaa kooxda ka celisay Unai Emery oo ku jirta kooxdiisu kaalinta sideedaad bay Arsenal ku jirto. Markaas Arsenal markii Unai Emery laga celinayay November 29 2009kii, kaalinta sideedaad bay ku jirtay Arsenal. Hadda November 29 xalay 2020 maxaa dhacay? Arsenal waxay ku jirtaa booska 14aad ay ku jirtaa, waxaana laga badiyay durba shan jeer ba xilliyeedkan laga badiyay. Marka runtii sanad kadib maxaa Arsenal ku dhacaya? Unai Emery markii la burinaya marka Novemberteedii sideedaad buu ku jiray kanu, laakiin wuxuu ku jiraa 14aad iyadoo shan jeer hadda Arsenal lasii marsiinayo. Waa waxaan macquul ahayn. Midda kale, Novembertaas markii la raacdinayay ninka la yihahdo Unai Emery, 18 dhibcood bay Arsenal haysatay, boos sideedaad bayna joogtay, soo maahan? Halka kuwa kan 14aad ay joogaan, booska 14aad ay joogaan, kelina 13 dhibcood bis bay haystaan. Marka Arsenal shii hore ee Unai baa fiican baa leeyahay. Midda kale, Arsenal markaad og tahay ka waran Wolves inay kusoo garaacday oo ayaantan jugta lagaaga soo gelinayay oo gurigaaga saddex ciyaar isku xiga lagugu garaacayo, ka waran markaad sii ogaata, ka waran in kulan kugu xiga aad Tottenham la ciyaarayso? Mourinho iska qoslay, wuxuu leeyahay: "Waryahay kuwa maxaa waaleysiin?" uu leeyahay. Mourinho qoslay ujeedaa, waryahay kuwa maxaa u yeelaysiin uu leeyahay. Micnaha Mourinho ayaantan kooxdiis gaalo weyn noqotay. Waxa weeyaan horyaalkii la hayaa, hoggaanka la hayaa oo Liverpool ay la hayaan, iyagana weliba sareeya. Ayaanta kooxdiis waa soo dhigatay. Mourinho iska qoslay, wuxuu yidhi: "Waxaas maxaa saas u yeelaysaa?" buu yidhi. "Maniad EC dhiibaysaan, waa iska garaacbaad doonaysaan," buu leeyahay. Next Arsenal Tottenham baa u haw. Weliba intee loo aadaya mataqaana? Gurigii Tottenham ayaa lasii aadaya. Ilaah baa xaalkooda sida ka dhigay. Maxaa la sameeya Arsenal? Midda kale, Arsenal 13 dhibcood inay meelahan haysato ama Arsenal 13 dhibcood ay ka hesho 10ka ciyaar ugu horey horyaalka xilli ciyaareedka waa markii ugu horeysay tan iyo 1981kii iyo 82dii. Weliba ninkii Aubameyang ee dhammaa wax matara buu isku bedelay, wax uu tarayo ma laha. Tan markuu heshiiska siixay ayuu bazeera noqday ninkan. 10 ciyaarood Arsenal u ciyaaray, laba gool bis buu u dhaliyey. Waana tan iyo markuu ninkan heshiis 3 sana Arsenal qalin kugu doogay. Berihii hore ee heshiiskiisu dhacay wuu isxariifeynayay, khatar buu iska wuu isgadgadayay, laakiin hadda markii heshiis laga sixday Afrikaan waa ka Sambo Africa Sibir Skifa waa tii la dhihi jiray, waa kaa fiiri. Markii heshiiska laga sixay lacag badan farta laga saaran, waa ka waa isdhigtay, laba gool bis uu dhali ka war 10 ciyaarood Arsenal. Berihii horena waa iska kicinayay markuu heshiiska uunan laga siixino, wuxuu qalqaalsanayay heshiis buu qalqaalsanayay. Waa kaa ninkii dhammaa zeeraha ah. Marka Ingiriiska waa kaayo. Runtii gabadhii xalay Maradona ayaa ilin la dhacdayo, runtii way ilmeysay. Kooxda Boca Juniors ayaa xalay goolkooda ugu horrey markay dhalinayeen, iyagoo soo xirtay fanaanada Diego Maradona, fanaanadii soo wada xirtay, ayaa markay goolka dhaliyeen intay wada fariisteen bay u jeesteen gabadhii Diego Armando Maradona oo garoonka dhexdiisa ciyaartu ka fiirsanaysay. Gabadhu Maradona ayaa ku fadhiisay xalay kursigii aabaheed mar walba ciyaartu ka daawan jiray markuu daawanayo ciyaaraha Boca Juniors kana daawanayo garoonka Bombonera Stadium. Marka runtii iyada isla kursigii bay fadhiisatay ee aabaheed ay la fariisan jirtay. Yaa aabaheed markay yareed ay la fariisan jirtay, iyana isaguna markastuu fariisan jiray kursigaasay maanta soo fariisatay si ay mataqaana aabaheed uga xasuusto. Ciyaartooyga Boca Juniors markay gool ku dhaliyeen, yaa inta horyimaayeen, inta iyagu iyadoo ay horyimaadeen bay saf u galeen, u jilba jabsaday iyagoo fanaanadaha Maradona wata amay u istaageen. Kadibna iyadu ilin bay iska qubatay, way uyse, waxay tiri: "Abo, abo, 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 abo," way tii lahayd.
Marka Dalma Maradona runtii way ka ilmeyseen xalay ciyaartooyga Boca Juniors, maadaama iyada iska soo fariisatay, yacni ay yacni aad iyo aad mataqaana aabeed kursigiisii ay fariis jirtay, xalay iska soo fariisatay si mataqaana aabeed ay ugu xasuusto. Kuwan baana kasii ilmeysiiyo markii ay dharka Maradona soo xirteen, welibana xaggeeda ay u jeesteen, welibana iyadu ilin bay la dhacday. Marka ka midda kalena, runtii Chelsea iyo Tottenham sanadkan ishaar fiican baa ka muuqato. Labada Landayaa waxaa runtii meesha ciyaar ciyaar maana olin, baraajaha dhedhel lagu gala umalaysa. Macnaha labada koox shub waa san ciyaareedkan caadi ma aha. Chelsea waa kooxda ugu kala shiidka badan horyaalka kan weeyaan, oo Mendy baa la haystaa, Master Mendy la haystaa oo gool laga dhali kareen, halka Spurs ay tahay kooxda goolasha ugu yar in laga dhaliyay. Runtii labada kooxoodba inaba caadi ma aha. Weliba Chelsea, Zuma, Mendy, James, Thiago Silva, Chilwell waxay ka dhigeen kuwa aan loo dhawaa karin. Warkana waxaa ugu waaweyn maanta, Cavani waxaa la ganaaxaya ugu yaraan saddex ciyaarood haddaanba sideed kulan la ganaaxin, kadib markii xalay uu nawaalay ee uu comebackii sameeyey, intuu soo galay uu gool caawiyey, intuu soo kadib uu gool kala dhaliyey, uu gool kala dhaliyey. El Matadorka amaan buu mudnaa, laakiin muxuu noqday? From hero to zero. Wuxuu ahaa geesi buu ahaa, waataan xalay ilaa xalay ka qaylinayo ka yaabanaa, laakiin zero isku bedelay. Marka kan markii shalay markii odagu uu wacdareeyay ciyaarta ayuu xalay boggiisii taageerayaasha Instagram-ka taageerayaasha ugu jawaabayay, markii isaga yacni mataqaana taageerayaashu ay ammaan usoo jeedinayaan. Waxaana ay mid baa taageera, mid taageerayaasha ka mid ah ayaa usoo qoray hal heesku isagu caan ku yahay oo ahaa "El Matadorow ya El Matadoro waa ku jeclahay, Matadorow anigu waan ku jeclahay, El Matador waa isagu Cavani, El Matadoro waa ku jeclahay" buu soo qoray. Markaas buu ugu jawaabay isagana yaa "Gracias Negrito", oo uu kala jeedo waar waad mahadsan tahay midkaan madoobow yahu, waad mahadsan tahay buu ugu jawaabay midkaadan madoobow ya waryaa balaagow, waryaa madoobow, waad mahadsan tahay buu ku yidhi. Nin dhan ee yidhi waar waan ku jeclahay Matadorow buu ugu jawaabay okayba ama thank you oo waad mahadsan tahay aw madoobow aw blaagow. Yani hadal, yani ereyga negrituhu waxaa loo adeegsadaa dadka madmadowga ayaa loo adeegsadaa, waa dadka madowga ah. Still adduunkuna wuxuu la dagaalayaa faquuq ayuu la dagaalayayo. Aw ninka kan markuu warkaas soo qoray way la xumaatay, haddana bartii uu ka saaray war haragga ka, laakiin xiriirka FA-ga ma dhaafi doonaan bal isagu ma cafi doonaan. Yaa markii uu qof u soo jawaabay ee yidhi waan ku jeclahay Matadoro, uu yidhi waar waad mahadsan tahay midkaada madow ugu jawaabay. Hadda waxaa la leeyahay maanta xiriirka FA-ga arrintaa baaritaan ay ku sameynayeen. Adduunku waa la diiday in cid lagu la faquuqo, waa la diidayo. Adduunku waa kaa 90-ka maalin kasta Ingiriisku ciyaartoygoodu fariistaa marka ciyaaraha la bilaabanayo. Waxa loo dagaalay waa faquuq wa oo ninkan faquuq ka gashtay. Runtii waxa weeyaan hadalkan oo kale ciddaan horta ereygan inay isticmaalaan waaba lagu yaqaanaa. Hadda ka hor Suarez ereygan isticmaalay, waxaanu ku caayay ninka lagu magacaabo Evra ayuu ku caayay. Ya hadda ka hor Suarez ba Evra ku caayay. Maxaa ku dhacay Evra? Suarez maxaa ku dhacay marka Suarez inta la qabtay sideed kulan garka loo geliyey, uu garoonka ka maqnaa? Ciyaar ciyaar meesha ku haysaay. Adduunka dad la iska faquuqo adduunku waa laga tagay, adduunkan waa laga tagay. Isku dhagnaan iyo kambalow waa tahay iyo koro waa tahay, adduunkan waa socday, adduunkan waa tagay. Ma adduunkan weli la isku faquuqo oo la is yiraahdo kambalow waa tahay iyo karo waa tahay, waa la kala tagay, ordsa maahan. Nimankan Uruguayaanka marka way yaqaanaan. Sidan oo kale ayuu Luis Suarez ku sameeyey ninka lagu magacaabo Patrice Evra logtii kowgii, markuu ku caayay ereyga kan madow madow yahu ku caayay, xataa salaantii ka qaadi waayey. Kadib Suarez waa la qabtay, sideed ciyaarood baana ciyaaraha laga ganaaxay. Marka Cavani waxaa leeyahay saddex ama ilaa sideed ciyaarood baa la ganaaxayaa baa leeyahay. Waa ka waa marka muxuu yahay marka Cavani? Maxaa waa from hero to zero, waa geesigii zero isku bedel. Haddii laga ganaaxo kooxda muxuu usoo kordhiyay marka? Waa ka midda kale, ninkii Van den Beek ahaa ayaa laga shakinayaa kadib markuu bartii soo geliyey sawirka mataqaanaa isagoo canqawgiisu bararsan yahay soo dhigayo. Runtii kusoo dhow baa leeyahay Premier League meel ciyaar ciyaar maahan oo markii ugu horreysay shalay safkooda lagu soo bilaabay ciyaartoygu malaha wuxuu ka cabanaya dhaawaco. Waan arki doonaa intuu garoomadu ka maqnaado, ama wax iska noqon kartaa wax iska yara buluketio, waa iska yara bar un yar. Yaa midda kale, ninkii Jose Mourinho wuxuu leeyahay runtii intaan ba ishaafisay uu leeyahay. Maxaa ku shaafiyey? Wuxuu leeyahay runtii ciyaartoygaygu qolka labiska waxay igu yiraahdeen buu markaan galnay yaa kuma faraxsanin bareeja aan galnay. Waryaha Spurs waa soo dhigtay ayaantaane. Mourinho marka wuxuu yiri mataqaanaa, wallah waa ishaafinuurane, anigu meesha guul kama qaadan buu, laakiin wiilasheedu hadallada ay ku hadlayeen markaan arkay buu leeyahay, wiilasheedu waa soo jeestay buu markaan waa soo dhigteen. Marka ciyaartoyga Spurs Jose Mourinho wuxuu xaqiijiyay marka in ciyaartoyga Jose Mourinho aan ku faraxsaneen bareejii Chelsea ay la galeen. Marka wuxuu leeyahay anigu waxaan kaliya aan kala laabtay Bariij waxay ahayd buu leeyahay inaan ku faraxsaneen wiilasheedu inay xataa bareeji ku farxaynin, aad baan ugu faraxsanay buu leeyahay. Midda kale, Jimmy Floyd Hasselbaink oo waryahankii hore Chelsea ayaa ugu baaqay Abraham Dheere inuu iska bedelo sida kan oo uu is Horumarin sameeyo oo dhanka goolka dhalintiisa. Ninka kan ayaa khasaariyay saddex fursad oo gool ah oo u baahnayd inuu kaliya kubadda dhag ku siiyo. Canug yaroo Mourinho uu kusoo aaminay difaaca yariis ah ayuu ninka kanu meel ka mari waayey. Dhowr fursad oo dahabi ayuunu khasaariyey. Marka runtii aad aad baa mataqaanaa waxaa loo leeyahay waryahe horumar baad ina lagaga baahan inaad samayso. Midka kale, Van Persie ayaa amaan ugu qubayay El Matadorku Cavani, iyadoo taageerayaasha kooxda United ay aad ula dhaceen bandhiga ciyaartooygan. Waxaana taageerayaasha United ay bilaabeen inay ninka kanu barbardhigaan Aubameyang, ay leeyihiin xataa Aubameyang buu ka gool badan yahay, ogow xitaa ku lahaa, iyadoo ninkan Cavani uu keliya ciyaaray 100 daqiiqo ayuu kaga gool badan yahay Premier League Aubameyang. Anna waxaan idinkugu darayaa xataa Firmino oo ninka la yidhahdo Aguero. Marka Cavani wuu ceebaystay ragga oo dhanba. Midda kale, Arteta isagoo Arsenal meesha ugu xumeed geeyey muddo 39 sano kadib ayuu weli wuxuu ku kalsoon yahay in shaqadiisa Arsenal weli ay u badqabto. Ilaa hadda kama baqayaa lagu leeyahay in shaqadiisa uu waayi doono, iyadoo Arsenal ay ku jirto meesha ugu xumeed muddo 39 sano kadib ay ku bilaabatay horyaalka kan Premier League, weliba booska 14aad ay joogto. Wuxuu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal kama cabsanayo in lay casilayo. Maalintaa noqonayay tababaraha kooxdan ayaan ogaa in maalin lay casili doono. Midda kalena, Messi ayaa abuuray gool lamida goolkii 1993dii uu dhaliyay ciyaartooyga lagu magacaabo Diego Maradona. Shalay Messi goolkiis wuxuu u hibeynayay Diego Maradona. Markuu goolka dhaliyay Messi waa intuu fanaanada saaray uu soo bixiyay fanaanada kooxda Newell's Old Boys oo ay ku qoran tahay lambarkii 10aad ee Maradona uu watay. Sababtu maxay tahay marka? Waxaa lagu leeyahay Messi fanaanadan wuxuu sababta ka dambeysay dabaaldegii shalay ninka kan u hibeynayay waxay baa lagu leeyahay 1993dii Diego Armando Maradona ayaa dib ugu soo laabtay Argentina kubaddeeda cagta. Argentine buu dib ugu soo laabtay, waxaanu xirtay ama u ciyaaray kooxda Newell's Old Boys oo la ciyaaraysay kooxda Ecuadorianka. Markaas ayuu Maradona intuu xirtay fanaanadii kooxda Newell's Old Boys wuxuu ka dhaliyay goolka fantastiga, ciyaar gool fantastic buu ka dhaliyay ciyaar saaxiibtinimo oo ay kooxda Newell's Old Boys ciyaaraysay. Markaas Messi cunug yar 6 sano jir buu ahaayo, garoonka ciyaartu ka dhex daawanayay. Waa 1993dii. Haddaba goolkaas uu dhalinayay maalintaas oo kale ayuu shalay haddana Messi dhaliyay baa lagu leeyahay. Sidii goolka Maradona uu dhaliyay oo kale ayuu Messi u dhaliyay baa lagu leeyahay 27 sano kadib. Marka runtii sirta ka dambeysa waxay ahayd fanaanadaas inuu Messi soo xirto, yacni markuu Maradona kusoo laabtay Argentine 93dii ayuu Newell's Old Boys ciyaar saaxiibtinimadu ciyaaray. Dharkaa buuna xirnaa, isna dharkaa buu qaatay. Beriga Messi ciyaarta garoonka ka dhex daawanaya ciyaarta isagoo ilmo yar ah. Goolku Maradona dhaliyo oo kale ayuu isaguna shalay dhaliyay. Marka Messi odaga buu hibeynayay, isla goolkii uu Maradona xilligaas dhaliyay ayaa lagu leeyahay, macnaha dharkii watayna wuu watay. Still no 10. Sawirka ugu yaab badnaan wuxuu ahaa lambar 10 sii siibmaya oo lambar 10 ka dambeeya. Alla muxuu ahaa picture weyn baa leeyahay Diego to Messi, 10 of 10. Ugu dambeyntiina 10 sano ayaa laga jooga markii Barcelona ay 5 gool ku xaaqday baa lagu leeyahay Real Madrid, waana ceebtii ugu weyneyd Mourinho maalintii mugdigu ahayd. Cristiano baa kala tuuray Guardiola, Ramos ayaa red card qaatay. 29kii November toddobaadkan oo kale 2020ka waxa uuna xasuusinayaa marka 10 sana kasoo wareegata lagu leeyahay maalintii Gerard Piqué uu shanta gacmood taagayo. Haddase mar kale inuu shan gacmood mar kale Madrid ku taagayo mar dhow markii Barcelona shan ay ugu badinaysay Madrido. Marka 10 sano kadib Barcelona ayaa ku raaxaysanaysa shantii gool ee caanka ahayd maalintii Mourinho uu madaxu xanuunay, guuldaradii ugu weyneed ee habeen u dhan ka seexa waayey ciyaartoogii Madrid ay war markaas shan gool macquul maan u hayn xilligii kuwan shanta lagu dhufanay. Xilli ay Barca ugu beegan tahay 121 sano guuridii kasoo wareegatayna, maalintan bay Barcelona ceebayta ay ceebta kuwan u dhex dhigeen bayna kusii beegmatay, oo xilli toddobaadku Barca u dabaaldegayso 121 sano oo ay kooxdan aas-aaskeedii laga joogo. Waxaanay taageerayaasha kooxda Barcelona ku tilmaameen goolka ugu quruxda badnaa 121 sano kooxdan ay joogto amaba ay jirto. Waxay ku tilmaameen goolkii Messi u dhaliyay 2007dii, kaas oo ah ay ku tilmaameen inuu ahaa goolkii ugu fiicnaa ever. Waa kii Messi intuu dhexda kubadda ku qaaday, dadkii oo dhan iska wada maray, kan maray, kan maray, kan maray, kan maray, gool hayuu maray, kadib gool ku dhaliyay. Cayaari waa nagayta, nabadgelyo.